Waxa uu soo saari doonaa, haddii Ilaah idhaahdo, qorshayaal. Kani waa qorshihii ballaadhnaa, laakiin qorshayaal la taaban karo oo lagu maalgelinayo beeraha, kalluumaysiga, xoolaha iyo khayraadka kale ee dabeeciga ah si loo gaaro isku filnaansho dhaqaale. Maalgelinta jidadka, buundooyinka, dekedaha iyo garoomada ee diyaaradaha waxay sidoo kale kaalin weyn ka qaadan doonaan horumarinta dhaqaalaha. Waxaa loo adeegsan doonaa marka la qorayo ama qoraalkiisa, haddii la yidhaahdo, habraac ku salaysan aqoonta, khibradda iyo hal abuurka howlwadanadeenna, saan sheegay, soo tababartay, oo ay caawinayaan insha Allah khubaro kale oo adduunka ah, annagoo adeegsan doona habka loo yaqaano labs-ka ama shaybaarka, oo macnihiisu yahay in dhammaan stakeholderska hadda aan sheegnay ay hal meel isugu yimaadaan, hadday noqoto Soomaalida oo maxaan ku dhahaa dowladda ah, hadday noqoto private sectorkii oo muhiim ah, iyo hadday noqoto our partnerska inala shaqeeya, inaan hal meel isugu tagno, then aan fekerno, then aan dhahno, iyadoo sida aad aragteenba sectors loo qaybiyay, hab sectorial ah, in la yidhaahdo maxaa inoo muhiimsan: beeraha, wax soo saarka xoolaha iyo beeraha iyo kalluumaysiga iyo maxaan ku dhahaa energy-ga iyo wixii la mid ah, iyo hadday noqoto infrastructure-ka intaba, in waxaa waaye iyo maxaan ku dhahaa horumarka waxbarashada, caafimaadka, dhalinyarada iyo environmentiga, sidii isagana mitigationna loogu samayn lahaa, resiliencyna loo samayn lahaa. Intaba inta la isu tago oo laga fekero, in deedna la yidhaahdo filekan documentkana laga diyaariyey, kana documentka laga diyaariyey, bankable projects. Marka waxaan rabnaa in ay soo baxdo dalkan qofkii yimaada inuu haysto daliil ama guideline cad oo hadduu rabo inuu wax maalgashado ay caddahay si uu maalgashan lahaa, meeshuu mari lahaa, wuxuu ka shaqayn lahaa inay caddahay. Qofka Soomaaliga ah ee shilinka uu bixinayo ee uu investmentka isku samaynayo, awal hore waa si la sheegay, qof waliba migow meel daya iska ahayd meel ku dhaca, laakiin hadda inay noqoto wax dee ku salaysan priorities iyo meeshan aan aadaynaa, maantaan joognaa, berrina halkaasaan u dhaqaaqaynaa oo la ogyahay. Marka intaasoo dhan oo iskaashanaya donorska waan u fududaynaynaa, ayagana in loo fududeeyo oo la yidhahdo seen idin caawiyaa sidan, maxaa ku priority ah, waxaan Somali owned, Somali led marka la leeyahay, macnaha waa sidaa wax annaga naga soo go'ay inaan dadka u sheegno, dhahno meeshanaan xanuunaysa, baaritaan baan samayno, waa kan, marka waxaan nala daweeya. Meeshay ka soo baxaysa waa meesha. Waan u mahad celinayaa, waxaana rajaynayaa inay qeyb libaax ka qaataan dhaqangelinta iyo maxaan ku dhahaa taabagelinta qorshaha. Qorshihii hore ee lasoo sheegay, wasiirku uu akrinayey iyo maxaan ku dhahaa iskuduwaha programkan iyo wasaaraddu runtii ay si fiican inoogu soo bandhigtay, qorsho wanaagsan buu ahaa, laakiin maadaamuu dhammaaday waxaan ka qaadanay cashiraan ka baranay, wax badanaan ka baranay. Marka wixii aanu aragnay in oo doldoleele ka muuqdeen, kanaa lagu kabay, kanaa buuxiyey. Marka waana qorshe aanu aragnay in uu ku habboon yahay, kagana habboon yahay kii inuu marka hore inclusive yahay oo dhammaan dadka o dhan isugu tageen. Number two, in uu ka jawaabi karo su'aalaad adag, oo kii hore hab statement dheera laga yaabo inuu wax badan isooga qornaa, laakiin kan wax walba inay ku caddahay, yaa fulinaya, lacagta lagu fulinaya xaggee ka timid, intay tahay, wax oo dhan inay ka timid, iyo inuu asaga aan ku dejinno qorshayaasha sanadkii loo fulinayo wasaarad kasta ay fulinayso. Waxaa intaas sii dheer, qorshahani wuxuu haystaa wasaaradaha oo dhan dad loo tababaray, oo wasaarad kastaayba waxay leedahay dad qorshahan Advocacy u sameynaya oo dedicationka u sameynaya oo qorshahan u taagan siday u fuli lahaayeen. Marka asagu waxyaabahaas oo dhan baa runtii ayaa lagu dhisay iyo fursadahaas. Marka qorshaha isbeddelka qaran wuxuu muujinayaa sida aan ugu heelanahay in aan gaarno horumar dhab ah oo ballaaran. Isbeddelka aan hiigsanayno wuxuu horseedi doonaa, haddii Ilaha idhaahdo, horumar waara, bulsho aqoon iyo xirfad sare leh iyo mustaqbal ifaya oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ay yeeshaan. Waxaan rabaa inaan ku booriyo dhammaan wasaaradaha, waaxyaha, hay'adaha kala duwan ee dowladda in ay si buuxda uga qayb qaataan hirgelinta qorshahan isbeddelka qaran ee NTP. Isku xirnaanta iyo wada shaqayntu waxay muhiim u tahay in la gaaro himilooyinka NTP aan ka leenahay. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa saaxiibadeenna caalamka oo halkan fadhiya, oo runtii sida la sheegay aan uga mahad celinayno dadaalka ay nala soo qabteen, inay nagala shaqeeyaan dhiirigelinta iyo dardargelinta iyo taabagelinta qorshahan isbeddelka. Himilooyinka ummadda Soomaaliyeed ee ay NTP xambaarsan tahay waxay isku beddeli doonaan xaqiiqo la taaban karo marka aan si wada jir ah uga wada shaqeyno, innaga oo hiigsanayna in aan gaadhno qaran barwaaqo ah. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo koobo: isbeddelka maanta aan bilowno ayaa dhali doona midho ay gurtaan jiilalka berrito. Aan ku bilowno geedi socodkeenna iskaashi iyo wada shaqayn dhab ah. Markaas waan hubaa inaan ku guulaysanayno qorshahanna uu fuli doono haddii Ilaah yidhaahdo. Mar kale waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo dhammaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.